Horeeyo cidda aanu gaar ahaan haybta wadaagno oo ah beelweynta ee Garxajis, beeshaas oo in aad moodid imika in ay waxyaabo mar hore lagu khalday ama waxyaabo mar hore, maxaan ku dhahdayey, dhaqamo siyaasadeed oo si qaldan loogu isticmaalay, in maantana aad moodid in sidii oo kale la wado. Waxaan u sheegayaa bulshada ka soo jeeda haybta aan sheegay ee beelweynta Garxajis, dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda iyo odayaasheeda, cid kastoo aan ogeyn, waxaan u sheegayaa 1992-kii waxaa jirtay shirweyne la qabtay oo la odhan jiray, maxaan ku dhahdayey, Liibaan One. Shirweynaha waxaa lagu sameeyey guddi. Guddidaasi waxay ahayd guddidii sababtay ama, maxaan ku hormuudka ka ahayd, iyaga iyo niman, maxaan ku dhahay, ganacsato ah iyo niman saraakiilah oo iskaashaday dagaalkii ka dhacay magaalada Berbera ee ay iskaga hor yimaadeen beelaha, maxaan ku dhahday, beelweynta Garxajis iyo beelihii kale ee markaa halkaas ay joogeen ciidamadoodu. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhimasho fara badan iyo burbur fara badan. Waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur ninkii la odhan jiray, ee ahaa ninkii Ilaahay, maxaan ku dhahday, u hawl yareeyey ama u fududeeyey xornimada Somaliland, ahaana madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, ahaana gooni inaynu isku taagno madaxweynihii sababta uu ahaa ee, maxaan ku dhahay, inaynu Jamhuuriyadda Somaliland la baxno, maxaan ku dhahay, ka shaqeeyey isaga iyo howlwadeenadiisii kale ee markaas la shaqaynayey. Madaxweynahaas, Allah raxman raaximiin, Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu isku dayey oo in badan ku dadaalay in guddidii shirkaa ka soo baxday Liibaan One iyo kuwii, maxaan ku dhahday, hawshaa la waday in uu, maxaan ku dhahday, Berbera ay nabadgelya ka dhici weydo. In badan buu isku dayey inuu qanciyo oo uu ka beriyey in ay Berbera ka baxaan, nabadgelyada dalkana ka shaqeeyaan, Somalilandna ay si ugu sameeyo ciidan qaran iyo awood, maxaan ku dowladnimo. Hase ahaatee arrintaas may suurto gelin, waxaana dhacay dagaalkii la odhan jiray dagaalka Berbera, taasoo ay u sababay dhimasho badan iyo dhibaato badan. Anigoo aan jeclayn inaan hoos ugu daadego oo aan khasaarihii faraha badnaa ee halkaa ka dhacay iyo waxyeeladii faraha badnayd ee halkaa ka jirtay, iyadoo ay dadka in badani og yihiin, maantana aanan rabin ama aanan diyaaru ahayn in aan, maxaan ku dhahday, hawshaas ku gondodego. Wuxuun baan doonayaa inaan dadka xasuusiyo guddidii halkaas ka asaasantay dhibaatadii geysatay iyo dibadhaci ay ku keentay iyo sumcad xumadii iyo, maxaan ku dhahday, waxyaabihii laga soo ilaa maanta laga soo kaman la'yahay ee ay ku keentay beesha dhexdeeda. Waxaa jirtay guddi labaad oo iyaduna mar labaad la sameeyey oo lagu sameeyey shir kale loo odhan jiray Liibaan Two. Shirkaasina wuxuu ka dhacay, maxaan ku dhahday, gobolka Togdheer. Taana guddidii lagu sameeyey waxay sababtay dagaalkii labaad ee ka dhacay magaalada Togdheer. Taasina wuxuu keenay dhibaato fara badan iyo raggii markaa ka qayb galay guddidaa dambe ee ka, maxaan ku dhahday, waxaan leeyahay shirkaa dambe ee Liibaan Two waxaa ka mid ahaa ee diidanaa mabaadidii iyo fikirkii shirkaa ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta, ragga maanta siyaasiyiinta waaweyn ka mid ah ee uu ka mid yahay, maxaan ku dhahday, ninka la yidhaahdo Doctor Gabose. Waxaa kaloo ku jiray, maxaan ku dhahday, wasiirkeena weyn ee siyaasiga ah ee Siciid Sulub, Cali Waran Cadde. Xagga dhaqanka waxaan ka xasuustaa oo ku jiray raggii ka soo horjeestay ee iyaguna saasoo kala diiday, yidhi waar inaga daaya nidaamkii ka soo baxay oo ahaa nidaam la odhan jiray federaal, kii dagaalka sokeeyana ka bilaabayna uu ahaa Ugaas Xuseen Gelle. Kolley tirin kari maayo raggii halkaa ku jiray, halkan ka wada tirin kari maayo ama kama wada xasuusto. Rag badanna way dhinteen oo maanta dee maba noola. Marka ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan inaan soo qaato wakhtiyada. Maantana waxaa jira rag doonaya ama wada qorshihii berigaas oo kale iyo kala qaybintii dadka iyo dagaal inuu ka dhaco waddankan Somaliland. Marka hore waxaan leeyahay dadkayga ama reerkaa aan magacaabay ee aan anigu ka mid ahay madax dhaqameedkiisa.
Waar intaas oo goor oo aynu dhibaatooyin soo marnay ama waxyaabo haa hore ee soo dhacay, mid walba waxaynu kala kulannay foolxumo, maxaan ku ahay, khasaare aynu nafteenna iyo reerkeenna iyo Somalilandba soo gaadhay. Waxaan leeyahay, war maantana haddaynu waddadii uun hayno oo aynu tii uun ku soconno oo aynu xaalad uun abuurno oo aynu dadka kala qaybinno oo aynu colaad iyo dhibaato maaragtay inaguna nafteenna u horseedno iyo reernimadeenna, qarannimadeenna iyo jiritaankeennana maaragtay u horseedno, dhibaato weeyaan. War aynu ka waantowno. War haddaynu madaxweyne doonayno dalkan aynu ka noqonno, jaanis maanta cid inooga jaanis badani ma jirto. Reerka aynu nahay cid inooga, maxaan ku dhahdayey, ay maanta ugu cidda ugu habboon ama cidda maanta wax weel u haysata ama maanta cidda siyaasiyiin waaweyn oo musharaxiina u lihi waa innaga. War haddaynu tii maalin aynu ku lumina maantana nacayb iyo colaad iyo afxumo, waa ayaan daro. Hadduu dagaal ka dhaca maanta Somalilandna, khasaaraha ugu badan cidda uu soo gaadhaya ayaynu ka mid nahay. Marka waxaan leeyahay, war tacabkii aynu Somaliland usoo gallay, war hawshii aynu Somaliland usoo marnay, war waxaan ku idhi mustaqbalkii dheeraa ee 30-ka sannadood ahaa ee aynu u soo samraynay Somaliland, maanta inaynu haddana hoos u celino, inaynu brobagando u samayno, inaynu nacayb abuurno, waa inagu innagana waa inagu sumcad xumo, waa inagu magac xumo, waa inagu dhibaato. Waxaan leeyahay dadkayga beeshaas aan ka soo jeeday ee Garxajis, waar kuwa maxaan ku waxgaradka ahow, waar dhallinyaradow, waar haweenkow, waar maanta cid inagaga habboon inaynu hoggaan ka noqonno Somaliland ma jirto.
Waxaa maalmihii u dambeeyey bannaanka u soo baxaya sida dadka deegaanadaasi ay quus uga yihiin wixii ay mar ku ahaayeen astaanta nabadda iyo dimuqraadiyadda, tan iyo markii xukunka uu yimid madaxweynaha deegaanadaas ee xildhaafka Muuse Biixi Cabdi, taasoo dhalisay su'aalo waaweyn oo dul taagan nooca ay deegaanadan u ekaanayaan haddii mar kale la aado dhabbaha hubanti la'aanta oo hadda qarka loo saaran yahay. Madaxweyne Biixi oo 7 sano hayay talada deegaanadan, waxa ugu waaweyn ay dadka Somaliland isweydiinayaan waxaa ka mida: Muuse iyo Somaliland kee hor bixi doonaa? Maalmaha dhammaadku noocee ayay u ekaan doonaan? Xilka ma wareejin doonaa si lamida sidii loogu wareejiyey? Iyo su'aal kale weyn oo ah: ma qabanayaa doorasho la isla oggol yahay oo mar kale aan muddo dhaaf la aadin? Magaalada Hargeysa oo saldhig u ah Somaliland, nabad iyo deganaansho weynna haysatay 32-dii sane ee lasoo dhaafay, waxaa ka jirta walwal iyo cabsi nooca ay u ekaanaysa Somaliland kadib sannadkan dhammaadkiisa oo ku eg dhammaadka muddo kororsigii 2da sano ee ay Muuse Biixi siiyeen golaha guurtida, oo loo yaqaano ama inta badan lagu dhaliilo inay yihiin kuwa la haray deegaankan muddo kororsi cusubba. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Cabdi maruu ka hadlaya Hargeysa waxa uu sheegay inaanan jirin xisbiyo gaar u leh xuquuqo ay kaga duwan yihiin ururada isdiiwaangeliyey. Waa hadal burinaya heshiiskii ay damaanad qaadka iyo keenidiisa lahaayeen duqowda dhaqanka ee beeshiisa bariga Burco. Waxa uu sheegay inaysan sinaba u dhacayn waxaanu sharcigu qabin. Waa hadal cad oo mar kale u quusgoynaya dhinacyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ee naawilaya inuu meelmar noqdo is-afgarad ay odayaal dhaqan garwadeen ka ahaayeen. Weerahani Kaahin dadka Somaliland aad ayay u diideen. Waxay ahaayeen kuwii keenay in Somaliland gasho mugdi iyo hubanti la'aan keentay in jamhado asaasmaan, nidaamkii sharciga deegaanada qaar iyo Hargeysa ka mida laga diido, waddooyinka la xidho, islamarkaana Muuse kordhiso muddo aan heshiis lagu ahayn, taasoo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac gudaha Hargeysana xabadda laga maqlo, mucaaradkuna ay kala kulmeen dhinaca madaxtooyada. Walaaca warka wasiirka waxa uu yimid kadib markii madaxweyne Muuse Biixi aaday jiha ka duwan tii heshiiskii dhexdhexaadka beesha bariga Burco ay ka soo saartay. Wasiir Kaahin waxa u muuqday nin diyaarsan oo fulinaya damaca madaxweynihiisa, kana durkaya dhaba kasta oo u arko in xisbiga Kulmiye ee uu dhaxalkiisa sugayo uu ku dhici karo. Doorasho la aadaya ma jirto wakhtiga dhow, waxaana mucaaradka u yaalla laba kala doorasho oo kharaaro ah: doorasho ururo ama muddo kororsi aan la aqoon waxa ka dambeeya. Tani dad badan oo faallaynaya arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa qaba, laakiin ayaa weli daba taalla, taasoo muujinaysa inay jiraan jidad ay weli waxgalka iyo siyaasiyiinta Somaliland ku gaari karaan wadahadal siyaasadeed iyo isqaadasho miyir qabtaa. Warka wasiir Kaahin uma baahna fasiraad, waxa keliya aan sugaynaa waa in inta Muuse Biixi uu go'aanka doorashada gaarayo bisha soo socota, ayuu yidhi mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo laga doortay Hargeysa.
Waxa uu sheegay inay xoogga saarayaan in doorashadu ku dhacdo sidii lagu heshiiyey, xisbiyada galaya tan madaxtooyadana ay noqdaan Kulmiya, UCID iyo Waddani, taasoo aysan aqbalsanayn kooxda Madaxweyne Biixi. Mayal mudaharaad iyo baaq shacabba. Madal ay isugu yimaadeen nooc kasta oo bulshada ka mida oo lagu gardaadinaya buugga Mayal ee uu qoray Abwaangeesi, kaas oo isaga iyo buuggiisa oo maxaabiis u noqdeen Madaxweyne Muuse Biixi. Bandhigu waa ka weynaa buugga taariikhda cusubna waxa uu ahaa kulan bulsho kii ugu weynaa oo aan ahayn ciidul faraxa, bannaanbax ama mudaharaad ka qabsoomaya geyga Soomaalida. Dhacdada buugga waxaa aad u bilay ka soo qaybgalka aan xadka lahayn ee bulsho ku timid rabitaankooda. Madasha waxaa ugu weyn ee dadka isugu keenay waxaa lagu sheegay walwalka ay dadku ka qabaan Somaliland, rajaxumada ka haysa nabaddii ay muddada dheer dhisayeen, dimuqraadiyaddii la jilay ee la jiiray, iyo tan ugu dambaysa oo ah in didiidan caburinta, xarigga iyo cabsigelinta aan loo meeldayn ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka wada deegaanada xukunkooda uu hayo. Bandhigga inta uu socday waxaa hadalladii laga jeediyey ugu adkaa laguna diidanaa ku-tagrifalka ka mid ahaa kan uu jeediyey suldaanka guud ee beesha madaxweynaha xukunka hayse ee ahaa: "Waxaan soo marnay 7 sano oo ahaa kuwii ugu xumaa ee Somaliland, waxaana soo xukumay nin talada ka yaqaan fidno iyo dhibaato." Hadalkan marka la eego waxa uu muujinayaa xaaladda quusta ee ay qabaan bulsho mar lagu tiriyey midda ugu xadaaraysan ee dhulka Soomaalida, laakiin habdhaqankaasi uu si baan isku beddelay sannado ka hor. Inta badan dadkii madasha ka hadlay waxay si siman ugu dhawaaqeen xorriyadda oo malaha qofka Hargeysa joogaa ugu baahi badan yahay maanta. Magaaladan oo ay ka bilaabatay maandeeqda maanta dhibaataysan oo nabad haysata, haysatena adeegyada dawliga, waxay dadkeedu isku raaceen inaysan aqbalin xorriyad la'aan iyo tabashadooda oo ay si furan u sheegi waayeen, taas oo ay ka dhasheen dagaallo galaaftay nolosha kumannaan ruux oo ilaa maanta sabab loo dilay aan la aqoonin xilligii kacaanka. Sidaasoo kalena ay ka sii dhalatay in deegaanadan aan maanta laga oggolayn calanka buluugga iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee milowday 1960-kii.